Waxaana idiin ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay idmo, dhowaan tartanka bilaaban doono heerka saddexaad kooxda ugu horeysa inaa idinka noqon doontiin, hadduu Ilaahay idmo.
Sidaan waxaa leeyahay, tiimka waa tiimka xaafadda Juniorta Dhagax Jabis hadda soo baxayso, waa waxyaabo badan inaan naga saacidaan rajeyn doonaa, insha Allah.
Insha Allah waxaa ka codsanayna anagoo ah tiimka Juniorta Dhagax Jabis, macalinkeena Ismaaciil Siidaan iyo guddiga sportiska.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan innagoo caafimaad qabno inaan halkan iskugu imaano. Marka xigto, waxaan aada ugu mahad celinayaa naadiga halkan maanta aan abaalmarinta ku siinayno, xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Dhagax Jebis. Waxaan leenahay, daayarta Dhagax Jebis, waxaad mudan tihiin abaalmarintan iyo abaalmarino kale ka weyn, sababtoo waxaad dareemaysiin maalintuu tartanka bilaabanayay iyo maanta waxaad u taagneedeen in aad ka shaqaysiin horumarinta xaafadiina. Waana idinka mahad celinayna haddaan nahay maamulka degmada Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, tartamada soo socda inaad ka mid noqon doontiin, idinkoo agabkiini wax kastood u baahantiin aan annaga bixin doono. Sababtaan taas u leeyahayn waxa waaye, sida aad u shaqayseen ama tartankaas aad u soo wadeen ama wax kasta aad ugu sabarteen, idinkoo xaafadiina ku dhigaaya haddana maalgelinaya ayaa wax kasta u sabarteen. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaana idiin ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay idmo, dhowaan tartanka bilaaban doono heerka saddexaad kooxda ugu horeysa inaa idinka noqon doontiin, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, degmada Beledweyne in la heli doono ciyaartooy idinka camal eh oo u diyaarsan wax kastoo lagala ballamo ballankii ka soo baxayo. Waan idinka mahad celinaynaa ballanka aad naga qaadeen sidaa ugu soo baxdeen. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, xafladan xaflad ka weyn oo idinku abaalmarinayno inaan ku kulmi doono. Aadaa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Sharafka meeshaan kasoo qayb gashay iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne, aada ugu mahadsan yahay sida uu nooga soo qayb galay shirkan iyo abaalmarinada uuna guuleysiiyey, aada ugu mahadsan yahay. Dadaalada dadaalka rabana inaa ismuujina isku dayna tartan alla tartankii la qabtana si cadaalad ah inaa ugu soo muuqanaa rajeynana, insha Allah.
Waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha sportiska Beledweyne ee macalin Ismaaciil Sidaani. Sanaan kadib, waxaa horta sharaf weyn inoo inaan maanta shirkan kasoo wada qayb galno dhammaan ciyaartooyda Juniorta Dhagax Jabis, taasoo matalaysa xaafadda Dhagax Jabis ee dhammaan Xaawataakoga iyo magaalada Beledweyne. Waxaana macalinkeena ka guddoonnay abaalmarino ah bilado iyo maxaa laayay shahaado sharaf oo tiimka ah iyo abaalmarino kale. Marka insha Allah waxaa ka codsanayna anagoo ah tiimka Juniorta Dhagax Jabis, macalinkeena Ismaaciil Siidaan iyo guddiga sportiska inay naga saacidaan agab sportis oo ugu horeeyo fanaanado iyo agabka traininka iyo kabo sportis. Insha Allah duleera waxaa rajay doonaa sidii codsigan usoo dhiiban inay nagu tixgeli doonaan, insha Allah.
Gudoomiyaha degmada sportiska waxaan ugu mahad celinayaa booqashadana soo booqday. Waxaan ka rajey doonaa, insha Allah, intaana maanta heerka taagana asaa annagaa iskeenay oo soo qarab qabanay yaraanteen ilaa hadda. Waxaana ka rajey doonaa inuuna garab qabto oo maanta meesha hadda joogno oo naga saragamsiiyo, wuxuuna aga sports ah oo nagu deeqo karo oo nagu deeqo, hadday ahaato fanaanado, hadday ahaato geedo oo tirindiya, hadday ahaato kabo, hadday ahaato banuuni, inuu nagu deeqaa rajey doonaa. Aad iyo aad uuna mahadsan yahay booqashadana soo booqday. Manana qof naga weyn oo xaafadaana saan hadda oo noo soo booqday gudoomiyaha sportiska ka hor qof noo soo booqda ma jirto. Aad iyo aad uuna mahadsan yahay gudoomiyaha sportiska, waan ugu mahad celinaynaa inta kasoo qayb gashay shirkan maanta ee xaafadda Juniorta Dhagax Jibis Masaxaawo Taako oo loo qabtay. Aad iyo aad uuna mahadsan yahay gudoomiyaha sport.
Waxaa meeshaan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha sportiska Ismaaciil Sidaani. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, hambalyo dhammaan tiimka Juniorta Dhagax Jibis. Intaa in ka badan waa rajeynaya inay horumarkan gaaraan. Waxaana leeyahay horumarka si qurux badan inay gaaraan. Maantana hal intaan waxaa kusoo gaarnana dadaalkeena iyo kartideena kusoo gaarnay iyo wada shaqeynteena. Intaa in ka badan waa jeclaalahay inaan gaarno oo macalin Sidaani nagala shaqeeyo. Waxaan leeyahay horumarka fiican inay Juniorta Dhagax Jibis gaartaan rajeynaa. Waxaana leeyahay horumar fiican inay gaaraan rajeynaa, insha Allah. Macalin Sidaani waxaan leeyahay tiimka waa tiimka xaafadda Juniorta Dhagax Jibis hadda soo baxayso, waa waxyaabo badan inaan naga saacidaan rajeyn doonaa, insha Allah, oo agab sports, waxyaabo badan oo qalabo badan naga dhimanta inaanu siisaa jeclaan lahayn, insha Allah. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadna soo dhawaaw, insha Allah, na mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#